Wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqti waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxee Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamaya Caaq Ismaaciil, waxaa salaamaya Etapa Qalel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhegaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa, waa foolxumo soo noqnoqotay oo ku habsatay ummadda reer Jabuuti. Caaq Ismaaciil, say ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u haya ee booliiska. Falkaa foosha xunle waxaa wiilkaa yar loogula kacay amba loogu dhagaroobay wax cadaalada iyo wax garsoora oo xaggiina kasoo yeedhay ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelanahay, u haraadanahay waa cadaalad iyo garsoor dhaba oon ku qanacno gacan ku-dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeysa. Wixiiba waad ka gaabsateen, waad ka waaqsateen, cadaalad darridaad u xaqlisay. Annagana waxa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ay ummadda reer Jabuuti kula horjoogaan eed adiguna dhagaha ka furaysanayso. Waxaan ummadda reer Jabuuti ka codsanayaa mar walbood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan, faatixada u mara, waa shahiid, gacan ka xaq daran baa dishay. Taa markaan ka gudbo, Liyetno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali, yaad sidii u haysatiin, waad ku dhegan tihiin, waad ka daba lulataan, weli halkiibuu idinku jiraa, halkiibuu cunto ka joogsigii ku yahay, uu ku maaragtay isagoo cuntadii ka joogsaday, caafimaad darra haysato, wixii oo dhan aad dhegaha ka furaysatay. Waxaa laba daaraale la yaaba inaana damiirba in yar lahayn oona damqanayn hooyadiisa maalin walbi ka ciyaysa baraha bulshada eed dhagaha ka furaysatay. Maanta waad ka furaysatay, laakiin maalin waxaa iman doontaa aad odhan doonto tannama sidan ay ahayd, ma moodeen inuu xaalku sidaa noqonayo. Waxaan kuu sheegayaa Fu'aad Yuusuf Cali waa qaranka Jabuuti oo dhan. Fu'aad Yuusuf Cali qabiil maaha. Fu'aad Yuusuf Cali ummadda reer Jabuuti oo dhan buu u xidhan yahay, uu ka xidhan yahay. Adiguna waxaad u xidhay waad og tahay oo inanka adadeerka u tahay Mabutuses, isagoo kan daamanka weyn le ciidamada cirku haystaa aad tidhi wuxuu ciidamada cirka ka og yahay male. Adiga magacaaga meesha ku fadhiyo aad adeernimada aad u tahay, xaafadan aad iska yeelateen ee dadkiina sidaa doontiin aad ka yeelyeelaysiin, wuu dhammaaday waqtigeedii. Waxaa igu maqala Fu'aad Yuusuf Cali maalin dhaweed warqad baad siiseen, waxaad tirahdeen dadkiisu ha u galaan gabood. Markii la yimidayna waa la diiday, hooyadii baa ku jirtay dadkii. Waa maxay ciyaarta intaa la ege dadka lagu ciyaarayo, dheeldheelka intaa la ege dadka lagu ciyaarayo, lagu dheeldheelayo, maxay tahay? Caaq Ismaaciil, caqligaaga iyo aqoontaadi iyo taladaadiiba waxay noqotay sidaan anigu doonaya haddii la yeeli waayo anaa idinku tumanaya, soomaa ana amiir. War kalaa ka dambayn, war kalaa ka dambaynoo Fu'aad Yuusuf Cali caafimaadkiisa waa laga dayrinaya. 36 cisho weeyaan inta wuxuuna cunto cunin, waxayna dadkiisu arag eed weliba markay maxkamaddii aad warqad yar u xarxariiqdeen, hadhow markay halkiinii tageen xaafadiinii gabood markay tageenna aad u diideen oo tiraahin ma gelaysiin. Macnaha ma garanano, waa dowlad kala socota, idinkiibaa kala socda, idinkiibaa kala shikiyey, idinkiibaa kala yaacay. Waad sii socotiin, waa khalaas. Cidi bara kale nagu dhaafa, foolxumadiina waan ka dharagnay. Waxaad noo soo wadaan iyo waxaad noo haysaan iyo waxaad noogu takoorantihiin midna ma jiraan. Marka waxaan kuu sheegayaa waa sidii aan horeyna kuugu sheegay, Fu'aad fagaarihii buu ku keenay, meelaad ka noqotana male. Aryeer haddaad gashan lahaydna kaama yeelayna dee. Fu'aad annagaa kala soo baxayna gabood, ha dheeraato ha dhowaato. Caaq Ismaaciil, sidaa doontaba yeel, iska laba maaragtay laba diblood ha kolba xaydha jecli, beerka jecli, kolba dhan, kolba dhan, kolba dhan. Qoladii carcarna way ku ag fadhiyaan, carkee carkee carkee. Long distance baa lagugu maaragtay maamulaa, iyadoo lagaa maqanya baa telefoon lagugu maamulaa. Waxaasoo dhan ummadaadu way ka dheregsantay, ummadaadu way ka dheregsantahay inaanad meesha waxba ku hayn. Laakiin maalinta ay timaado reer Jabuuti way israaceen, waa la midoobay, laakiin adigu uma haysatid, ha uma haysatid, waayo nin reer ku fadhiyo reer una aaminay baa tahay. Adeer iyo edo inaad dalkan ku dhicin baad moodood ku yeelan, laakiin taasi waxaan ku yidhi waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen inaana dib noogu soo noqonayn saankii amaandaana dhacayn. Taa ku talagal inta Ilaahay ka sokaysa. Waa lagu bartay dhallinyaradani aad dhibaataysay, eed cududda ugu faantay, eed qabiil ugu faantay, lagu baray, waa lagu bartay. Haddeed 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 meeshan waxaan ku leeyahay sharaf baad kaga socon weydaye, cawaaqib xumaad kaga tagi.
Fu'aadna waxaan leeyahay dhammaantayo Fu'aad baana, hadduu caawa dhintana waa shahiid, adaana lagugu xisaabsan. Horayba waad ugu tashateenoo Ilaahay xaggiisa unbuuna ka dhiman Fu'aad. Fu'aad Yuusuf Cali Ilaahay xaggiisa unbuuna ka dhiman. Marka waxaan kuu sheegayaa, Rabbi baa ilaashanaya, malaa'ig baa ilaashanaysa. Inuu ku fadeexadeeyo facsharka ku keenana Ilaahay baa sababay, waayo in badan baad been dadka u sheegtay. Beeniraad male, beentiinni way soo koobatay haddii toole. Beeniraad male, way dhammaatay, way dhammaatay. Gaba kalteh weeyaan xaalkiinu. Marka ceebtiina iyo foolxumadiina ila wejigaba xuma dhimataanoo ma yaxyaxdaani. Iskaga tag meesha, waxba kuma yaalaan. Iskaga tagoo sharaf kaga tag, waa diiday. Iskaga tagoo iska wareeji xilka, waad wiiday. Xal mahay sida xilka wareeji, waa diiday. Waad soo mataxanta ila caaqbaatoo hal adayga caaqnimaday kamid tahay. Laakiin maalinta lagaa caymadsado eed laba kaboodoo kala kaana aad ku baxdo, laba dacasoo midna akhtar yahay midna buluug yahay aad ku cararto, maalintaaba war kuu yaallaa xabad furin iyo faanto geedaha hoostooda aad ku cunto. Wayna soo dhowda haddii ammaanada la hayo. Reer Jabuutina waxaan u sheegayaa, haddeed kuwani 4 cishaa u hadhay inaynu harajaan tagno, waxba inooma hadhin. Waxayna aan ka dhacsanno, aan jeelka Gabood ku hubsanno iyaga, ilan iyagaa dambiilayaale. Ha, dambiilayaal weeyaan iyagu, waa wada dambiiliya, krimineelo iyo daalimiin. Marka carruurta yaryar iska soo daa, Caaq Ismaaciil, waxba meesha kuma yaalaan. Waxaa kaloo naga haysataan Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Yuusuf Maxamed Cali Gabase sidii buu ugu xidhan yahay sarjanka jeerta. Waxalle wuxuu sameeyey, wuxuu dhimay ma jirte, waa cudud. Abajahalka iyo kani kale adeerka u tahay isdaadaawanaye maaragtay, il faut être magaal, waa la magaaloobaa, waa la isdaawadaayo, magaala daawashada lagu noqdaa yidhi tallaabo tallaabo Marvin Gaye. Il faut être magaal buu doonayaa inuu ku noqdo dee tallaabadan iyo sida mafaatiixdan uu lulayo iyo muraayadan madow ee uu soo xidhanayo. Warsaa laguma magaaloobo dee. Marvin Gaye, saa maaha magaalanimadu, magaalo joogxumo weeyaan, waa magaalo joogxumo. Waxaa dhulka la wada maraysaa waa wiilasha adeerka loo yahaan sheegaya ee dadka ku durdurinayo. Wakti kooban baa yimiday, qaranka iyo idinkay noqonaysaa. Afarta wiile adeerka loo yahay iyo afarta dada loo yahay iyo qarankay noqonaysaa. Ninkii roonbaa reerka u hadhi. Weligiinba hubabka soo iibsada, weligiinba maalka yaga iyo hubkaan isku furanaynaa habeenkii ku shira. Waxaasi way dhammaatay, way dhammaatay. Caaq Ismaaciil baad eersanaysiin, annaga ma aha. Ninka taladaa xun idin siiyey ee yidhi afar wiiloon adeer u ahay iyo afar eedda loo yahay qarankan dhicin, warkaasi waa war, warkaasi waa war garaad dhaamo. Marka danbay idiin tahay inaad hubka dhigtaan, jeelka isa sii wada geysaan. Ha, jeelka waa inaad isa sii wada geysaan, Gabood iska xaadirisaan, iswada dhiibtaan. Haddaad iswada dhiibi weydiin, katiinadihii waa diyaar, katiinadihii waa diyaar laydinku qabanayay. Anii sheegaanu weligiinba indhaha biricbirici ka siiyo sheega oo dhaha maya, waa anagu reer haddaan nahay, maalkii waddankana waan haynaa, hubkiina waan haynaa, waxaan ku daafacaynaa qabiil. Waxaasi ma shaqaynayso. Waa ragga qabiilka isku bahaystaa sheegaya, looma wada dhanne. Afarta wiile adeerka loo yahay iyo afarta eedada loo yahay, wixii aad ka heshaan annaga waxbaa naga siinina. Qarankani wuu kacay, waana layska kiin waleelin sida u dhaqsaha badan. Muna shalana mushahaarkeedii wuu socdaa, directeur de zamboga qaata. Maxaa keenay inantar shaqadii waad ka erideene, mushahaarkeeda dee maad joojisiin? Ha, maxaa qaljaadkii baa laga dhigtaa oo waad u heshiiseen, adiguna shirkaad ku tahay soo maa? Mushahaarkii Munashalana wuu socdaa, iyadiina shaqadii baad ka joojiseen, weli erigeedii maydaan saxiixin. Suspension de salaire afka unbaad ka tidhaahena, mushahaarkeedii wuu socdaa de. Waana la keeni xaqiiqda haddii la nool yahay, waa la keeni, waa la keeni. Ilan qurunkiiniiba ay fay haddeed wax laynii qarinaya ma jirte. Ceebta iyo foolxumadaasaa jirta iyo fadqalaladaasaa dadkii lagu hayaa reer Jabuuti. Ninkii hadlana qirjim Gabood baa lagu geyn. Arrin kalea jirto, maalin dhaweed waa ku isdaba yaacay kooxdii reer isdaba yaac, baw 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 baw. War xaggay tagayaan baai, waaban yaabayba, Obokh bayba tegeen xayu iyagoo laan maqlayo oo iswada daba yaacaya. Xildhibaan ma hadhin, wasiir ma hadhin, uy, waa la yaacay, Obokh baa la isku shubay. Waa halka yarta yaradee Nasre Daawuud lagu xidhi doono haddaya, waa daawan doontiin. Meesha Fantixiidho la yidhaaho ay leeyihiin waxbaanu qabanaynaa, waad ka arki doontiin fiidiyoga. Baktigaa u xalaala Fantixiidho, waxba ma haystaan, Obokh oo dhan bay baktigu xalaal u tahay. Markaasuu kiide waad garanaysiini layne Bendaac ilaa ra'iisul wasaaraha iyo Bendaac isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisii daan. Hadda balila dhagaysta oo waa kane Bendaaco wax ka dindiminaya, ilaan ma xishoodoo ma yaxyaxe, waxbuu sheegaya halkan walaq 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 leeyahay. Ila dhagaysta reer Jabuuto, iminkaad dhegaysan doontiin.
Baaxo abba yemeete waqdi ama yani sidoocayto alsa maysambiyak ne yamaatek naharatay tournée he baaxo abbay kaa taaxigennahay ama cayyuluy kaxxa potentialité yuble kaxxa.
Ankacis Nagiibow, dirab cab. Dirab cab. Baaxo abba madcina yaqammi iddic. Kay farmottantuk. Hah dirab warissa. Baaxo abba keemete tournée abe. Baaxo abba cayyo. Cayyuh taaban faxeki 43 sanat asaa ku yaabal maaya bele. Atu farmo numuk kalaha edde tanto matan qamma yoorube dirab siinil aceek gide yoorube iddic. Kalah ittam mantuk waris sinaama. Hah taaqure.
Yublehi woo fursat yaabehi baaxo mari kaadu maggom essere. Woo saaku essereenimiki ta saaku bisi duralle xaahitre.
Qambal Nagiibow. Cayyu mari esseram mangoh wayto waanam mangoh. Maca keenih xiqteeni, maca keenih abteeni? Diraabaksa keenih abteeni mantuunuk. Atu isi farmo numu kalah diraabah teceem, diraabaksa ittam mantuku hay, isi dirab ruubit. Cayyu qunxaaneyti qululu, cayyu bakaara, cayyu taama sinna, cayyu edde tan caxxa Yalli yaaxige. Fanti ceera kaadu video lablelon edde tan caxxa. Kalah edde tanto matan kaa dirab waris, dirab qangaraksa ittam mantuk. Waris away gexahay. Yaabak yaabettuk.
Premier ministre qansat kak yan délégation. Wes naharsi ministre, yani, qansat kak yan délégation, ministeraat edde temeete députéyaatay, assemblée abbay. Waysa, yani, caagid nel yemqehi ta saaku, alhamdulillah.
Taabben siini hay. Ministeraat maraaqinnay, député maraaqinnay, tu maraaqinnay, qayyaawa inkih wokke gexxe, qayyaawak gexen. Baaheeni matana diraabaksa. Qayyaawteenih gexxeeniki atu isihi arho kabbah tanto kooke, naharsi malaakak ittan numu Yibuutow girak moobin. Arhok inkih enekih tantoonuku maca baahteeni, maca bayteeni dirab akke waytek. Sininnah gexxe qallalle kaaduna qayyaawaksa. Qayyaaweeni sininnah gexeenik kalaha baaheeni matan hay wokket. Cayyu marah maca abteeni, maca xiqteeni? Tuma xiqinnitoonu, tuma abinnitoonu ku rubbasa way. Ka qammi kol yecee diraba way nel baahtam faxak kalah ittam mantuk. Bey basa way.
Nammeyhakay, ama, yani, ama qunxaaneyti koqso booxaye terrain igrehi, Premier ministre.
Ankacis sinam koqso kee koqso terrain hinna sinam takmen wayta. Sinam takmen wayta kaa dirab cab Nagiibow. Cayyu shoomeeraat mango. Shoomeeraat mango. Qululu kaddat yanin. Maati terrain kee edde yabtam. Qunxaaneyti taamawa. Qunxaaneyti baritto luk sinni buxaaxi kaddal yanin. Abaanam matan cayyu tumali. Cayyu rakak qululu kaddat tan. Atuy kole cinnaani dirab neh baahta. Atu dirab iska wado dee beentaada. Haye ku soco.
Woo terrain elle gexekkeli, yani, taama elle gexxanal yublehi, gazon, yani, synthétique, yani, farangi afalay, ama qayso innah tanim, yani, plastique tan.
Kee sinam qayso kee qayso dagar ma xaginayi, sinam takmen wayta. Takmen wayta sinam. Cayyu edde tan xinto taaxigeh Nagiibow dirab cab. Bendaq kok exce saaku tamah teeti hay. Farmo numu, isi qammi farmo sinaamal tatrusak kalaha, ku qammi cayyu ma faxa diraaba. Diraaba, diraaba, dirab sinaamal maacin. Dirab ma 43 sanat kudri, terrain siini hayna, takhtar mali cayyu, dayli takhtar mali. Hôpital régional mali cayyu. Haye, bey bas atu. Numa, bey, beentuu sheegaya day. Adeerkii beentuu u soo dhiibuu la wareegayaa, ku soco.
Tiya baahanahay, woo tiya baaheenih kido Gabuuti culte, Gabuuti guftehi, away woo terrain missoysa tenini, away yani elle nanimi waysa kudnatena sublalli forage le kasbatitte elle xagoonu waanakkey, waysa 4 kilometri qakseloni yen canalisation, maamiyaqle, le distribution magaala.
43 sanatik wadir Cayyu lee kah waytam maati ay fiiruk. Yoh warisey. 43 sanatik wadiri Cayyu lee macah wayta? Neh warisey. Annih kaa bijje? Annih kaa bijje naharal siinil yeceeni, primature yeceen 1 milyaaray catoh temeete, Banque mondiale siinih tecee lakqo annih teeti hay? Cayyu lee acuwa, Cayyu lee bicisa, Cayyu solaire bicisa siinik elle iyyen maala annih kaanay Nagiibo? Bendaacu. Hooyo u sheeg mood falay. Annih teeti wo lakqo? An gexxeehay? Warisay sinaama. Hah taaqure ku giibit gexxe. Kooke Yibuutow girak moobin. Anke beyteeni wo lakqo? Iyah teceeni? Cayyu xaylo maca kak tuble? Tugak maballinna ku soco beenta aad dadka u sheegaysid.
Tonnala, yani, Cayyu Magaala tambin deqsitta Cayyu rakaakay yambehi woh intil tambullemi waysa unkaaqinna Cayyu marakay mushkilata sugtem leey, alhamdulillah, lee kaadu geytintehi lee amaatele taway Cayyu marak axcemi duma haya saakuy iskool baritaay tiya exce sugehi wo iskooli.
Iskool baritaa kee iskool tiya kak dabana hayya haysayi Cayyu waytam keeni habe naharak. Tu keenih mabta. Tu keenih mabta. Isi giibih tan tukkalaha Cayyu hafak matantu. Dirab xab. Waa been wuxuu la soo mataxan yuhu la soo taagan yahay. Wuxuu ku leeyahay reer Obokhow. Reer Obokh 1 milyaar baa layniigu dhiibay maaha Banque Mondiale-ku? Aaway guryihii layni yidhi Fantaxiidho u dhisa? Aw solaire-kii? Aw wixii oo dhan? Been daac. Adiga Yibutow Girak Moobin xaggeed xoolaha geyseen? Xaggeed la marteen? Ku soco. Beentaadu reer Obokh way ku barteen, koo barteenihii kii barteenimi buta gibdi. Ilaa waxaad barata waa baaska. Been baad baratay, beenaalaad tahay. Ku soco, ha ku dhegaystaane. Dhegaysta waa kan.
Bagul nanudi iskool sinam barittaamay iskoola heeni wo baaxo habba yoobehi yani iskoolaat iskoolaatak yemegge école bilingue kinni way haana haway yani Ingiliis kee.
Eeg beentiisa, école bilingue baa Obokh ka furan kuyi. Ila ma xishoonayo, ma yaxyaxaye. Haa, baaxo habba yoobe. Baaxo habba dee wuu ku soo faray maaha, beentii soo qaybi buu ku yidhi. Waxa kaliyuu kuu haysto ilan waa beenta eh. Kama xishootid oo ma damqatid. Qofka damiirlii wuu diidaa inuu maaragtay wixii beena uu ka meermeeraa. Laakiin aduu aw dadnimadaada iyo damiirkaagu waa beentaade. Ku soco, ha ku dhegaystaan ummadiyo.
Yani aka afettete tan iskool haanahay, yani taway tanimihay baaxo dadaalaha wagge heeniki annah qunxa projet 20,000, 30,000 dollar kaa qimbisoonu dudaana sarray am.
20,000 kee 30,000 dollar yi keeni haceele. Cayyu aaxiginnaanim ku gabat raddah koo kee maxaa Yibutow gabat Girak Moobin gabat radda tak wadira Cayyu mari tet me ablak. Annih teeti 30,000 kee 20,000 dollar kak itta waqdi. Wagite atu wuxuu ku leeyahay 30,000 iyo 20,000 oo dollar bay ka bilaabayaan borojeyada. Xagee ka arkayaa lacag? Wixii Cayyu loogu talagalayba iyagaa afka u dhigtay, isaga iyo odaygan kale Yibutow Girak Moobin ee isku nambarka yihiin, laysma dhaantiyo dhasheed weeyaan. Ku soco haddana waa ku kana ila ma xishootid waxba ma nacdid. Soco.
Tambe wo caagid. To caagidi qimbisna faxxintan taway. Yey rakaakay mara illuk yaabamay. To caagidi, yani waysa kudnakteena warsha heelon kaaduy, yani baaheloonu Yalli idineki, kullum warsha baaheloonu kullum ama sardin innal tiyat heeloonu.
Dirabli, dirabli, dirabli. Anih teeti Kor Cangaal warsha kullumuy Lowyacadda been anih teeti ku foocal hinna kaabi kok iyyem zone à risque. Wadir ma waxarrita wo qangoor sinaamal gacissan faxxa. Waxarri kok axce Nagiibo, waxarri. Waxarri. Sinam koo toobbeh koo baritteh ku waxarri, xisho. Xisho, xisho, ma xishootidi. Waxba ma nacdida, xisho. Maadaa kalluun aawe Kor Cangaar kalluunkii la geynayay? Sow kii hortaada Ibraahim Cilmi ka yidhi abtigaa zone à risque ee Lowyacadde la geeyey jibax? Maadaa hadli karaa? Maadaa hadli karaa? Waar xisho, annagaa ku maqalnay xisho, indhaha ciid dadka a kaga shubine. Beenta aad la soo mataxan tahay labaad isku darsatay Nagiibo, anu horay kuuguma sheegin. Maantaan kuu sheegayaa. Waa been iyo xumaan. Beenaalaad tahay, nin xunna waa tahay. Xumaantii iyo doqonnimadii baa isku kaa cuskatay. Qofka amba doqonnimuu yeeshaa amba xumaan buu yeeshaa, labadiiba shirkay kugu noqdeen. Xumaantuna adigay kaa bilaabantaa. Nin reer Obokh oo wax yaqaano oo cilmi leh waad ka xajiimootaa. Ma jirtaa tira anigu intaan meesha fadhiyo anaa Obokh u fadhiya. Obokh maxaad u qabatay? Kok afad sugtee kok labha labhatan Cayyul. Baritoloonu kullin loonu atu ken tudlume. Ken xakki atu ku gabat baysa. Woh taaxigen faxxinta. Hayya Cayyu baxa kinnuku, Cayyuh maqaane mantu, keenih taaxigen mantu. Iska beenbeenle halkaaga beendaaco mood falay. Hooyo u sheeg, dumaay hooyo u sheegi kusuge. Away ka yabneh yemeete, qammo farmo tiyan. Amar adeeraa ku soo diray maa, fariintii adeeraad sidaa. Ee qammo farmo neh meekishay. Adeerkaagii xaalmarinta meesha kugu siiyey. Yaad fariintiisii la meeraysanaysaa, ila meeraysuu ku yidhi maa? Waar xishooda, wax isku fala. Xishooda oo wax isku fala, annagaa idin aragnay. Idin qarin mayno qurunka eh. Dadka waa laydinka qaban, ha dheeraate, ha dhowaate. Adigu inaad xoolo raadiso iyo inaad lacag raadiso maahin ayaad wax u qabataa. Waad arkaysaa Obokh say u eg tahay. Waad og tahay. Xaalkooga waad ku fadhidaa. Markaasaad doonaysaa inaad iska dhigto nin wax baddii cirkii iyo dhulka ka hay. Waar waxba ma kala hayso, gurcud baad socotaa Nagiib.
Iska jaq suulkaaga, meelahaaga iska daansho daansho. Ha, lacagaha aad guranayso iyo xoolaha aad dhacayso unbaad meesha u fadhida, wax kalood meesha u fadhida ma jirto. Marka waxaan kuu sheegayaa ummaddan masaakiinta eed ku durdurinaysiin xoolahooda, adeer xaq baa siinaya wuxuuga. Xayu isi xaki geele, xayu isi xaki geeli, fadhu fadho waytu bendaacu ko warsahanu. Hooyo u sheeg, camo farmotayo kala hiditanto matanaka sinan fuuxa ku xarri. Ha hor iman dadka, ma xishootid, ma yaxyacdid, waxba ma nacdid ilayna. Ilaan doqonnimadaa kuugu wacan, doqonnimo iyo xumaan baad isku darsatay. Ta labadaasi waa labada laga ducaysta dee. Waa labada laga ducaysta, labadii baad xambaaratay adu. Waxaasoo dhanna waxaad uga dan leedahay adiga lacag baa kuu daran. Waa kana dhegaysta odaygii kale Yibutow girak moobin, isna wuu hadhaq hadhaq leeyahay, isma dhaamaan.
Fiiru nesollutenimihi gadda geya. Ummuunoh abba farmo siinil qida.
Waa idinkaa maqlaya. Umuunaha baa farmo siinil cida. Kulligoodoo dhan waa wada fariin waxay sidaan. Kheyra masuul inay yihiin taabaa ku tusaysa. Farmo mara usub kaadi iyo cangaratoo beeni. Umuunaha baa farmo siinin anu salaam cala siini kadxi madaxina. Umuunaha baa farmo siini cida. Macnaata usub farmo mara tutyanim xeerooyinkii. Tutmeenin oo biyaka. Bayba saway Yibutow girak moobin. Haya soco.
Woysa Xayu rakaakaki illiya maraha sin garaba sin lukani isin faddaana marsiini hanin siiniki.
Waa idinkaa maqlaya, waa fariinta aad maqlaysa. Wuxuu yidhi aanay toolay madaxweynuhu wuxuu idinka leeyahay fariin, anigu Xayu waan la hayaayo, wixii aad doonaysiin waan dhammaynayaa. Iyagu waa wasaalad. Ha, waa ka, waa fariin. Ce sont tous des messagers. Waxay ku shaqo leeyihiin ma jirto. Waxay qabanayaan male, waa kheyr masuul. Nin dhanoo gobolkii uu isagu ka soo jeeda yimid doo kule fariin baa kuu sidaa. War waa maxay? Anaga ayni maqalnay, xishooda. Xishooda, Yibutow girak moobin kak waxariyaanama basa. Kak waxariyaanama. Waa waxa laga xishoodo. Ku soco. Yaxyaxaana waa kuwii aan garanayay. Kaasay weliba kooxna sii kaxaysteen maanta.
Tokkeli duma hayserteenihi away tamah teetahay tonnah tan projet bahne duma siinik iyyeh mangadda temeete bisidruk lee baahenno.
Diraaba, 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 diraaba. Atu makina sanat sugte directeur de l'ONEE, ministre de l'agriculture sugtehiki, amale asaaku dhagarkak dhagtaana, ama kambay siinih dhayowe saaku akke wayteki, maxaa habe wayte? Imise sannadood buu directeur ONEE ahaa isagu? Yibutow girak moobin. Ministre de l'agriculture baa muxuu bisidruya waxaanuu sheegaya ugu samayn waayey biyaha? Ha hee wayte? Ilaan maalkii waa idinkii dig ka siiya daaraha ku dhistay bariya dal iyo dibadba guryaha ka iibsaday. Beenta iyo balaayada markuu kursigu soo dhowaado aad dadka la garab yaacaysin ama vote dhayo wegsa. Imay kone hayto mandama takkahay Yibutow girak moobin toh ko warsanu. Waxaa doontiin badda xitaa haddaad doontiin rinjiyeeya oo saliid rinji mariya badda oo baddaan bedelaynaa dhahaya ini yeelaya. Beentiinnii baa la bartay. Beentiinnii waa laga weynaaday, waa layni bartay. Ku soco. Waa kuwani dhegaysta, ma xishoodaan.
Xayu fan siinik iyye suge asaaku to projet xaagid gaba kale taama qimbisaanah taysa. Tokkeli.
Projetgii waa la dhameeyey, laakiin wax ooda laga qaadaya maaha, wixii imika ka dambeeyaa la samayn doonaa buu yidhi. Wax la sameeyey maaha, la socdaya. Ah gaba kakaleenim projet hinna basaway. Ah sarra gaba kakkaleelon bixseeni matan diraabahay. Diraaba yallak meesit. Yallak meesit Yibutow girak moobin. Xayu cululkee bakaara kaddattanik. Xayu kooraan mali, dayla mali, takhtar mali, hôpital régional mali Xayu. Xati abettu hay. Maxaa dadka u sheegaysiin? Iska riwaayadeeyo beentiina iyo filinada aad matalaysa. Waa kan haddana ila dhegaysta ciilkooda anu.
Lee kah yannaha lee xayaatay lee teneki.
Biyuhu waa nolosha buu yidhi. Imise sannadood buu wasiirka biyaha meesha biyaha fadhiyey? ONEE-ku fadhiyey. Agriculture-ku 28 sannadood directeurka ONEE-ku ahaa. Dhowr sannadood wasiirku ahaa. Waa kan imika waa ra'iisul wasaare. Waa wada sidaa, waa beentaa un ay ummadda u sheegayaanay la hor imanayaan. War xishoodoo Ilaahay ka baqa. Afka maanta aad ku hadlayso berri uu qalali. Yibutow girak moobin yallak meesit. Asaako dunya beera akhira. Xayuh dhicite mantu kale waytek. Xayu sin gabat bayte. Sin dhintot bayte.
Xayu xaakisin gabat baya kulli saaku. Toh taaxigeenim faxxinta. Dirab sinaamal maacin, qunxaaneyti shomeeri, kulli shomeerata. Bay bas moo carriitaanak. Yaabak yaabettoonuk kalaha ittaanam mantuunuk.
Wadiri kaadu maalu yacee mara kaadu amaateh tohuk keti arcin farama bankittey akkel gact wayta.
Asaaku Qafara rakaakay inkih bankitte lehiki Xayu banki macah wayte neh warise yibutow garak moobin. Macaha, pourquoi? Xayu banki macah wayte? Neh warisa hay. Banki tokke takke banki kah waytemi simbola kinni neh warisa hay. Isin faxe waytan siini hay. Xayu dadal kee biso marxo isin faxe waytan. Yee macaa isin macaa Xayu haadiginnaan isin giibit raaqta hay. Too gide kalah ittaanam mantuunu. Wax alla waxay Xayu leedahay iyagay jeebkooga ku dhacdaa maaha. Marka ma iyagaa Xayu u ogol horumar? Ma iyagaa Xayu u ogol tallaabsasho? Ma iyagaa Xayu u ogol inay nolo xabadii kalluunkii bay ammaan ku leedahay Xayuye? Waxa riiko kadxi yibutow garak moobin kooke ku arho. Cayaawteenih gexxeenik kalaha Xayuh bahtu waytaanam mantuunuk. Waxaasoo miidhan baan aragnay annagu ceebaha iyo wax ka darane. Ma xishoonayaan, weliba isdaba yaacayaano halkii iyagoo didaya sawirada lagu soo qabtay. Fantixoorana waad ka arki doontiin fideoga. Bakhtigaa u xalaala. Bijeegoogii Banque mondiale-ku 1 milliard-kuu siiyeyna Premier ministerka may soo dhaafin kabineegiisa, isaga iyo kii beendaac ahaade. Hooyow sheeg modfly iminkana wuxuu ku darsaday adeero fariintiisii baa nii sidaa ila waxaan xishoonayn baaba u daran. Taa markaan ka gudbo, waxaa kaloo jira maariinka ninka la yidhaha Colonel Axmed Daahir. Xalanaa la yidhaha, xagga hore Xalanuu ka yimid, c'est même pas un Djiboutien. De toute façon, ils sont tous pareils. Waa wada sidaa kulligood oo dhan. Toddoba nin oo ofisiyeeya ayaa démission-gii dhigay, laba uu rejeteeyey, shanna jawaabtii bay sugayaan. Waxa sababay annagu ma garanayno. Colonel Axmed Daahir Xalane baa la yidhaha naaneystiisa. Kii dhulka u dhashay baa laga ilaaliyey oo ku Xalane ka qalinjabiyaa naloo keenay. Kuwii aw iskoolka armeega Jabuuti ka soo baxay maxaa loo qaadan laayay? Adeer baa loo yahay dee. Waa ka kale, waa saaxiibkii weeyaan, camaagan damaagan saaxiibkii. Haa, waa kii saaxiibkii dee. Waa isku number, waa isku garaad, waa isku maaragtay même équilibre weeyaan. Waxaasuu jecel yahay dacaaq, waa ilaa adeer buu wada yahay. Bal wax aqoon leh oo adeer u yahay waddanka way buuxaay, muxuu waxaan ku caashaqay? Dee wuxuu ku caashaqay isaga kama hor iman karayaan, ilaan isagaa kareeyad gareeyey. Toddoba nin oo ofisiyeya ayaa demande-kii dhigay démission-ga, laba uu soo rejeteeyey, shanna jawaabtii bay sugaysaa. Oday yaroo miskiina waxaa jira xerada maariinka dukaan yar kulo carruurta ka biisha, kiibuu eryanaya uu doonayaa dibadda inuu dhigo. Axmed Daahir, ma gaajaa kuu haysa odayga yaree miskiinka carruurta ku biisha dukaanka yaree maariinka ku dhex yaalla? Maxaad u sheegan? Waa aabba carruur korsanaya de adigu adoo Xalane ka yimidaa lagu xalaaleeyo xoolihii dalka ma? Waa wada waxaad arkaysiin, Xalanuu ka yimid, xoolihii dalkana waa loo xalaaleeyey, maariinkii baa loo dhiibay uu aqoonteeda iyo curufkeedaba lahayn. Dee waa kaa iska daalaa dhacay. Askartanina waxay uga tagayaan waa qabyaalad iyo qudhun. Ceeb kalaa dhacday bisha 13-keedii. Waxay ka dhacday gardekoodka. Waxaa isqabsaday subaxii aroornimadii sous-lieutenant Cabdirasaaq Yoonis Aare inanka la yidhaaho iyo Colonel Wacays camaagan damaagan, feer baa laysku daandaamiyey. Colonel Wacays waa lagu daandaamiyey dee, joogsan maayo ila kolba ina yarbu dusha kaga dhacayaay. Marka sheekadu maxay ka timiday? Waa non-respect. Ofisiyeyada, sous-officieryada umaba arkaba rag maaragtay aqoon leh oo isaga ka sarreeya. Saliid macsar, camaagan damaagan, arrinkaasi muxuu u dhacay? Sababtaasi maxaa keenay? Caaqa maa loo sheegay? Looma sheegin. Caaqa démission-ga maariinka maa loo sheegay? Looma sheegin. Waxaa ma oga dee caaqu gurcud buu socdaa. Ilaa inamadu adeerka u yahay buu aaminu u dhiibtay talada eh. Waana waxaabaa dalkii ka socda dee. Ka waran Caaq Ismaaciil. Hawshaasaa ka dhacday gardekoodka. Sawirka waad arki doontiin. Cabdirasaaq Yoonis Xareed iyo ninka Wacays oo feer iskala daalay aroornimadii mina subaxii bisha 13-keedii bishii 10aad 2020-ka. Marka ceebta iyo foolxumada taagan caaqa looma sheego dee, waxba maa idri, waxba ma oga. Meelahaasuu iska gurguuranaya, gurcud buu socdaa. Wixii la doonaa lagu shubaa, wixii la doonaa loo sheegaa, isaguba ma isagaa wax ogba. Waa salaasadii waxay dhacday bisha 13-keedii. Marka ceebtaasaa jirtiyo foolxumada, waxna kama qaban karo, waayo tala farihiisay ka baxday. Qabyaaladii qurun bay ciidankii naceen. War ciidankow israaca, raggan laydin duldhigay een wax alla waxay garanayaan jirin ee wada camaagan damaagantay wada gaasdhagoolaha dhan isku dhaafiya, dhan isku dhaafiya. Wadaniga dhabtii waa inuu dalka u taliya, maaha kuwa la soo walwaalay naloo keenay shixnada lagu wada keenay.
Wacay Subagle wuxuu ku dhawaaqaa: nimaan aniga tolkay ahayn ima soo agjoogsan karo, nimaan tolkay ahayn garaad ma siin karo, nimaan tolkay ahayn gaardakoodka kama noqon karo maaragtay ofisiye. Waa afkiisa camaagan damaagan. Dee waxaan kuu sheegayaa, camaagan damaagan, shalay baad dhulka timida maaha ina caw la daaq, halkii baad ka timiday aad cawsha la daaqayseen. Markaasaa magaalo lagu keeno, waabaad qaadi kari ladeede. Caqligaaga iyo aqoontaada waata saliid macsarta aad ku sidato baabuurka, iyadoo karamiyo migsa iyo waxay magaalada yaaliin waa kuwa u yaryar, migsaaga iyo maaragtay nifeyaada maba garanaysidba, saliid macsar baad ku dhaashataa. Caqligaaga iyo aqoontaada iyo magaaladaada wata adde waxaasaa dadka u keentay maa aqoontiina indhahay ka wada rideen. Waa idinka arkaya reer Jabuuti. Waxaa kaloo jirta kabtaneerigiiba balaaya kasoo yeedhay. Ninkii maaragtay gooshee lalahaa shaqaalihii ku durdurinayaa, gaadhi cusub buu soo iibsaday oo maaragtay 317 85 Toyota Prado. Iyagu baaburadu qaali kuma aha, ha meel dhow bay kasoo helaan, meesha doonaan bay kasoo qaadaan. Shaqaalihii dhibaato u geystay, raggii shaqaynayay buu kala qaadqaaday, kuwii fadhiyey maaragtay ay wuxuu u biiriyey qoladii kontaroleerada ahaa ee biirooga fadhiday mouvement-ga 30,000 buu u biiriyey. Dhalinyaradii keega joogtay ee shaqaynaysay ee maalintii habeen iyo maalinba taagan ee shaqaynayana 5 faran umuu biirin. Wuu cararo xaggaa iyo freezonkiibuu biiroo ka samaystay, ila shaqaalaha kula hadliyo shaqaalaha wax ku weydiin buu uga cararay. Gooshayo, maad Ilaahay ka baqdid? Maad Allahaagii weynaa ka baqdid? Maad qiyaamo ka baqdid iyo qabri? Dadkan aad kala qaadqaadayseed qabiilka u xaglinayso, ilaa waxaasoo dhan baad ku mabteena. Sidee naloo hala hadliyo, sidee naloo ogaaday baad ka wada naxdeenay, qalbada idinka qaraxday. 30,000 baad u qortay inamadii keega taagnaa ee shaqada wadayna faran ma aad siin. Maxay ku dhacday de? Maxaa dadka u kala xigsan? Qabrigaaga kelidaabaad galiye, maad Ilaahay ka baqdid? Ciraaba in kugu filo faraqyadaad ku sidataa waanad isog tahay. Daa dadka masaakiinta oo xaqooga iska sii, xaqooga iska sii. Xaqooga masaakiinta waa xaqoogiiyo iska sii aad goonnida wada leexsateen. Laba daaraale ceeb kalaa jirta. Nin waxaa jira South African oo Rodney baa la yidhaahaa, wuxuu wataa baabuurka la yidhaha 439 D78, waa Toyota Fortuner buu wataa. De waa 2019ka, waa wada 2019 2020 baabuuraday wataan iyagu. Waa 439 D78. Ninka waxaa la yidhaahaa Rodney baa la yidhahaa, waa ajwaaga ninka maaragtay remorkeerada ee Maxamuud, waa South African. Mar dhexdeera shir buu la qaatay shaqaalihii, batrool buu ku shubay inuu gubuu doonaya. Cid la hadashay, cid wax weydiisa ma jirto. Caaq Ismaaciil, siduu nin South African annaga dadka yaga batrool ugu shubay isagoo dhulka yaga jooga? Taa maad ka jawaabi? Shaqaalaha yaga siduu u dulmaya? Ciyaalkiina way baqayaano, nin walba wuxuu leeyahay bariiska yar baa lagaa eriyey. Waar kuwan dushaan kaga dhacaynaa, way soconayaan, macal South Africaanka way israacayaan, dhulka innagaa leh. Maxaa loo waayay nin South African kaa bedela oo shaqaale ka noqda waddanka? Isagu macambar iyo wasabaad buu noo dhigayaa. Kani madaxa diiran leed noo keenteen ee South Africaanka ah, dee maad naga qabatid? Carruurtayadiiba sidaa u ciyayse oo u wada shoomeere oo dibloomadoodii hayste. Maxaa sababay inuu batrool ku shubo? Sidey ku dhacday de? Su-aasha annagaa weydiinayna, haddaadan idinku weydiin. Jaalna wuu ku galay, markuu jaalka dhamaystana dhulkiisii baan u tarxiilaynaa. Waa shuruucda adduunka dee. Sidee nin South African ma rag reer Jabuutiyaa la waayay? Caaq Ismaaciil, dee ceebtaasoo midhan adaa noo keenay maayo saldanadaada, waa caaqnimadaaday kamid tahay dee, iyo ragganaad adeerka u tahay eed meesha ku bahaysatee sirta qarinaya. Waayo nin kaloo reer Jabuuti oon iyaga ahayn hadduu meesha yimaado ceeb buu ogaanayo, fadeexad buu ogaan baad ka baqaysiin ma? Laakiin waa la ogaan, ha dheeraata ha dhowaato. Ninka Turkina waxaan u sheegayaa ee kursigii gooshee fadhiya ee meeshan kabtaneriiga fadhiya, waxaan ku leeyahay ka fiirso waxaad inamadare masaakiinta kula kacaysid iyagoo shaqaynaya aad absoon qoraysid. Lagugu cafin maayo, laguguna dayn maayo. Turki, dhulka inku la eg soco, dhulka inku la eg soco. Warkaaga waan haynaa, laakiin waan kugu soo soconnaa. Ha dheeraato ha dhowaato, waa lagu hor keeni ummadda, waa lagu hor keeni ummadda haddaad ka joogsan weydo waxa aad kula kacayso carruurta yaryar ee masaakiinta ee shaqaysanaya ee waagu markuu baryo soo kalahaya. Ka joogsadaan leeyahay foolxumada aad wadiin. Arrin kalena waan idiin dulmarayaa. Caaq Ismaaciil wuxuu doonayaa inuu ku dhawaaqo inuu kaandiidaa yahay, laakiin wuu ku silbanayaa. Wuxuu sugayaa bisha 4teeda, bisha 11aad 2020ka, doorashada Maraykanku isku xidhay. Ma garanaya, wuu faashadaan u malaynaya. Doorashada Maraykanka markay dhammaato ayaan ku dhawaaqayaa buhi inaan kaandida ahay. War jiraaba cakaare, waan ku sugaynaa Caaq Ismaaciil, soo daa waxaad hayso, waxba ha reeban. Waxaa kaloo jirta abitaaga, inanka yaree directeerka abitaaga ee layidhaahaa Cabdiraxmaan Cali Axmed. Su-aal baan kuu qabaa maanta, Cabdiraxmaan Cali Axmedow. Cabdiraxmaan Cali Axmed, Cabdiraxmaan Cali garanay. Odayga Axmed waa odaygii maaragtay Shakobo ay walaalaha ahaayeen, Allaha u wada naxariistay, Dhacash. Marka adiga Cali, Cabdiraxmaan Cali, Cali waa iyode aabbaha ayaa dhalay? Waa calaamata su'aal, paske waxaad ku nooshahay oo dalka ku daaqdaa nin horoona inaad tahay waa been. Ma tihid. Eedadaa waa Amina Cabdi, État parallèle baad ka soo jeedaa. Waa inaad se soo caddaysaa meeshan lagu bahaystay ee xaafad laga dhigtay ee afar wiiloo eedda loo yahay maahina cid kale loo diiday. Tu fais partie de ce membre. Habaryaraha waan garanay, laakiin aabbaha Cali waa loo baahan yahay. Haddaa adigu keeni weydo, annagaa keenayna. Laakiin odayga Axmed maaha magacii aabbaha. Axmed waa odaygii Shakobo ee maaragtay, Allaha u wada naxariistay, Dhacash, wasiirkii hore Dhacash walaalkiisii weynaa. Jabuuti waa lays yaqaanaa. Cabdiraxmaan waxaa lagaaga baahanya Cabdiraxmaan Cali. Cali yaa dhalay? Waa calaamata su'aal. Markaasaad ku daaqaysaa halkan oo dadka been loo sheegaya laleeyahay waa nin horoona. Waryaa joogso. Waxaasoo midho waa laba tollaha, waa laba kitaablaha, waa laba aabbalaha. Waxaasay ka helaan deleen iyagaa sanfigaase, iyagaa sanfigaa ah. Naftan saareyda sixirka sirmooda ee sumalhaadsanayn, habeen seexanayna, waxa xun ku foogan indooho waxaasay ka heshaa. Waa isku number de, waa the same. Ha, wixii islaba waa iswataan. Taa xaggaasaan kaga gudbayaa. Ceebtaa iyo foolxumadaasaa jirta iyo fadqalalada. Marka État parallèle auto-proclamé inta xunun bay ka heshaa, waxa xunun bay wadataa. Maalin dhaweyd baan hadal qaadna, waxaan baari bay baroosinka waata muluq soo tidhi, diyaaradda igu rid, maxaa dhacay? Waa lay hadal qaaday, waa lay maqlay. Urururuf xitaa hadduuna maaragtay waxba jirin, waxay aloosi lahayd meel laga arko, laakiin meelihii ay dhibaatooyinku ka dhaceen amba meelahay wax jiraan bay kasoo dhex murtidhaahaa. Ayaa aragtidaada u baahan war jira abaxa kaare jira Quartier 2 avenue 8 aqal baa jira, waa teeraan xidhan, mikroobka ka dhashay, foolxumada ka dhalatay, kaneecada ka dhalatay, diir jingad baa lagu xidhay. Maa dadkii lahaa la yidhaha kaalaya si dhaha, haddii kale maa la yidhaha kaalaya kamyoon ciida ku shuba. Dee xanuunka halkaa ka dhasha xaafadahoo dhan buu gaadhayaa. Maaha Quartier 2 avenue 8 soo arka dee, fideogana waad ka arki doontiin. Looma danaynaya dee dadka masaakiinta ah, looma danaynayo danyarta. Hadday kaneeca cuntiyo hadday beerka kala baxday, keliyihii bayba hore ugala baxday kaneecadii. Waa kaneecada mikroobka aad arkaysiin ka dhalanaysa. Aaway de service d'hygiène-kii? Aaway qolyihii nadaafad baan ku shaqa leenahay lahaaye dhulka wareegayay? Aaway de maamulkii xaafaddu, municipalkii la sheegaya aw? Dee wakaase daawad fideogaad ka arki inayna dowladi meesha jirin, maamulna jirin. Taabaa kuu cadaynaysa qurunka la dugsanayo, ceebta la dugsanayo, foolxumada la dugsanayo, halkaasaad ka wada arki doontiin. Waxaa dhacday dab baa dhacay bisha 11-keedii, bishii tobnaad 20-keedii, 10-kii aroornimo suuq Duqsiila way gubatay quartier 1. Marka ay gubatay, laakiin intayna guban 1:45 buu dabku qabsaday, laakiin 10-kii aroornimo yaa yimiday? Waxaa yimiday Hotel des Impôts-ga ragga u fadhiya premier arrondissement-ga. Markay yimaadeen saisie bay sameeyeen, mafaatiixdii bay dadkii ka gureen. Ila socda, dukaanadii baa la xidhay, dadkii bay mafaatiixdii ka gureen, saisie bay sameeyeen, way xidheen. Waxay leeyihiin lacagaa laynagu leeyahay macaashal macaash. Dukaanadii markii la xidhay 10-kii aroornimo, dee dadkii lahaa way iska socdeen. Dadna waxay dhaheen waxbaanu doonaynaa. Dadku dukaanadoodii, koofarkii, wixii oo dhan waa laga xidhay, mafaatiixdii waa la qaatay. Haba la qaatee, wixii dhacay baan idiin sheegayaa. Dee dadkii markuu dabkii meeshii qabsaday, mafaatiixay dukaankoodii ku furtaanay wax ku gurtaan ma haysan. Ilan way soo gaari lahaayeen dabka e wuxuunbay kala bixi lahaayeene, fura ma hayaan. Meeshii baa la tegay arrondissementkii koowaad, maafishte ma joogaan raggii mafaatiixda qaatay. Marka Caaq Ismaaciil maxaa keenay sababtaa? Kii dee bawaabkiiniina meeshuu joogay, ha kiinii de Axmed Tarays mukhaliskiinii raqabana halkiibuu joogay isagoo liis haysta. Taa maxay ku tusaysaa? Dee ma duwaankaa, ma amboogaa gubay? Ma idinkaa gubay? La isku shirkad baa tihiine, maxaa looga gol leeyahay markaad idinku timaadeen uu amboogu yimidee muftaaxyada la gurtay ee saisiega lagu sameeyey? Maxaa gubay 1-dii duhurnimo? 10-kii aroornimona dadka waad ka xidheen. 10-kii aroornimo waad ka xidhateen, 1:45-na dabkaa qabsaday. 10-kii, 11-kii, 12-kii, 1-dii, 3 saacadood iyo waxoogaa ado 4 saacadood dabadeedna dabkii baa qabsaday. Dadkii markay soo gurmadeen ay dabkii maqleenna, dee maxay xaggay furayaan? Muftaaxba ma hayaane. Hadday xitaa lacagta un kala bixi lahaayeen, wax kale hadday gaari waayaan, dee wakaa ayaa dee dhibtaa geystay. Long distance baana lagala hadlayay Axmed Tarays markuu meesha joogay. Taa barale telefoonka ugu jirta ma maxaa wax loo qarin? Dacaaq Ismaaciil, runta u sheeg dadka.
Dad baad u yeedhay baayac mushtarkii imika ood la shirtay, maxaad ugu tala gashay? Dee qirta dembiga idinkaa dadka ka gubay meesha. Maxaa seesiga mafaatiixda la qaadee dukaanada la xidhayo dabka isku keenay? Maxaa kulmiyey dee? Maxaa se keenay inay waxaasi mar qura wada dhacaan? Waa waxaad ka dambayseen dee. Waxlay waxeedii ma dayso, waa qurunkiini, idinkaa dadka ka gubay dee. Waad u quuri laadiin suuqa masaakiinta ku shaqaysanaysa, kanama inaad qaadatiin baa doonaysa. Kolle waad usoo qoriyo gurateene, laakiin de Ilaahay idinku dhaafi maayo. Shicibkana waxaan leeyahay, haddaad waxa iyo wax lamida mar walba ogolaatiin, dee idinka halka ayna la ina dhigaye aan ka kacno oon xaqayna u wada kacno oon kuwan isdhaafino. Dalkana uma naxayaan, dadkana uma naxayaan. Iyaga xoolo weydii, xoolo weydii iyo dhac iyo boob waa kaas. Taasaan nii sheegayaa reer Jabuuto, iyagaa gubay seesigana, iyagaa sameeyey. Taa xaggaasaan kaga baxayaa. Sababta uu dabka u qabsaday iyagoo seesigii sameeyo mafaatiixda qaatay 1:45na dabka maxaa keenay? Amara lagu noqon karaa, laakiin maxaa labadaa isku keenay? Waa su-aasha meesha taalla. Waa layni weydiin, ha dheeraato ha dhawaato. Baabuurada bombiyeega oo biyaha rusheynaya ku ciyaarayana videogaad ka arki doontiin. Wax walba anu maxaan idinku keenaa? Waa maqal iyo muuqaal, waa maqal iyo muuqaal. Waanaad arki doontiin bombiyeega qaarkood oo biyihii ku rushaynaya dhulka, laakiin markay dhibaata dhacdo uu dabdhaco ma yimaadiin iyagoo biyo sita, iyagoo maran bay inoo yimaadiin. Maxay taasi kutusaysaa? Waa dowlad dadkeegii la dagaalamaysa, waa dowlad shacab weynihii reer Jabuuti la dagaalamaysa. Dee maxaa inoo dana kolkaa? Dowlad inoo maahe, cadow bay inagu tahay, cadow bay dalka iyo dadka ku tahay. Maalka unbay wax u tahay, maalka dalka unbay iyagu wax isku yihiin, laakiin shicibka iyo dhulka iyo dadka, dalka iyo dadka waxba uma aha. Marka waadna dhaafaysiin sida u dhaqsaha badan. Caaq Ismaaciil, weligaaba gaangaambiyo kurkuurso, waad israacaysiin. Waxaa kaloo jira CNSS-ta alla keenaba waxay soo gudbisaa biloonga eenay tooley COVID-19 inta qofee laga helay iyo waxaa lama sheego baryahan reer Jabuutow, afkaa laynoo masaxday. Maxaa loo dan leeyahay? Ilaa janvier baa afka la masaxanaya. Waxaa la doonayaa in hadhow la yidhaaho waxaad gasheen maaragtay karantiin baa laydin gelinayaa. Waxaa la doonayaa marka in la yidhaho bandoo baa laydin gelinayaa, guryahaad ku xiroonaysin. Hadhowna la yidhaho doorasho ma dhacaysee, cudur baa jiray, ha loo beeriyo caaqi. Riwaayadaa baa lasoo wadaa, riwaayadaa ayaa lasoo wadaa, waanaad arki doontiin. Taa aniga iga hooya, anaa runta inii sheegaya. Waxaad kalood arki doontiin hangaarka qoladan maaragtay gabadha yaree Muna solidariteega, hangaarkooga saasay xoolihii ugu qurmeen. Dadkii masaakiinta maa la siiyo u baahan? Muna bigays hangaarka xooluhu sidaa ugu qurmeen maad siisi dadka u baahan ee ku xaq leh, mise waxaad doonaysaa meelaad ku xaraashto? Ila wax kalema xishootiin. Waad arki doontiin videoga hangaarka, waad arki doontiin xoolaha dhex yaallee halkaa ku baaba'ay, dadkii baahnaa ee reer Jabuutina ay dibadda taagan yihiin. Waa maacuun, waa wax walba oy ummadda reer Jabuuti ee danyartu u baahan tahay. War waxaan marka la keeno eed gargaar ku heshaan ummadda siiya de, iyagaa xaq leh oo lagu soo gargaaray. Xaggee idinku dhabarka u marsanaysin, hangaarada ugu xidhateen? Marka dambena wixii meeshuu ku qurmaa de, meeshuu ku qurmaa reer Jabuutow, waana laynaga ilaalinayaa. Hadhowna xaafado kalea la geyno, gargaar baan dariska ku siinaa layna odhan. La socda wakaas daawada, halkaasaad ka arki doontii videoga. Harajan lambaray ka qaadataa Jabuuti Telecom. Lambarada markay qaadanayaan waxay usoo diraan tole mukhaliskooga Axmed Tarays. Axmed Tarays, saddexdaa nambar waxaad ka qaaday Jabuuti Telecom, magaca Harajaan baad ku qaaday, maa Haramuus baad ku qaaday. Waa 77 58 56 26, 77 58 56 26. Waxaa kaloo jira 77 56 54 61, 77 56 54 61. Waxaa kaloo jira 77 56 54 62. Saddexda lambar iyo saddexdoodii rasii waad arki doontiin, waa maqal iyo muuqaal. Saddexdaa nambar maxaa ku qoran? Haramuus, magac kuma qorna. Laakiin ummadda reer Jabuuti marka ay qaadanayaan telefoon amba marka ay qaadanayaan waxaa la weydiiyaa kaarkooga magacooga, laakiin isyaga may. Maxaa sababay? Dooda sharcigay ka sarreeyaan, mukhalaskoogaa soo qaada reer Jabuuti. Aan runtaa nii sheegaya, waxa la qariya qurun baa ku jira. Marka saddexdaa nambar maxaad u qaaday, Axmed Tarays? Adaa lagaaga fadhiya, adiga ayaa lagaaga fadhiyaa oo la doonayaa in la ogaado waxa aad ku foogan tahay eed ku falan tahay eed iyaga u qabato. Waa tuugo, waa boob, waa dhac ummadda reer Jabuuti lagula kacayo. Ummaddii reer Jabuutina waxaa lagu qasbayaa inay maaragtay kaarka dhigaan si ay telefoonka u qaataan, iyaga oo le waxbaan mas-uul nahayna musuq iyagu ka soo baxaa. Dee waa dowladda wada musuqaan idiin sheegayo. Dee reer Jabuuti waa arkaysiin, ilaa arka oo ogaada. Wax badanna waan keenaynaa haddaan ammaanada hayno.
Waxaa kaloo jira oday, waxaa jira musiibo ah oo ummadda dhaca oo boobka iyo tuugada ku shaqa leh. Waxaa la yidhaahaa odayga Ismaaciil Daad. Ismaaciil Daad, su-aal baan ku weydiinayaa, aqalkaagana waxaad ka arki doontaa fideoga kaarteesad. Waa booli qaran aqalkaagu, waa booli qaran, waana lagaa qabanayaa ummadda. Wuxuu leeyahay lambar jaad oo dulsaar la yidhaaho, cashuurka ma bixiyo, badaan male lambarkiisu. Ismaaciil Daad, barasho wanaagsan reer Jabuutow. Ismaaciil Cantataf magaciisaan idin barayaa. Daad maahe, waa Cantataf, waa Ismaaciil Tallaab. Barya maahina wax kale shaqo kuma leh, boob maahina shaqo kale male, musuq iyo foolxumo waxaan ahayn shaqo kuma leh. Inaad barataan baan jecelahay ood ila aragtaan. Waa kaas Ismaaciil Daad baa la yidhaahaa. Aqalkiisa waad arki doontiin kartesad, booli qaran weeyaan. Jaad wuxuu leeyahay badaad aan lahayn oo dulsaar la yidhaaho. Iyaa siiyey nambarka? Boodaa siiyey, lambarna ma leh, badaad ma bixiyo. Maxay ku dhacday boode? Su-aasha aday kuu taallaa. Waxa uu Ismaaciil Daad dulsaarka ku yeeshay eed ugu xalaalaysay waad noo sheegi. Haddaad inantu adeerka u yahay qabade xalka horbade adeer iyo abtibaa iyo adeer iyo eedaa laga dhammaan lahay, adna lambarkaa unbaad kamid tahay. Marka Ismaaciil Daad, inta sannadood ee dalka iyo dadka dhacday way kuu qoran tahay. Inta sannadood eed mukhalis tahay, eed beenaale faajira tahay, ay dalka iyo dadka boobana waa kaa qoran tahay. Waana lagu barayaa ummadda reer Jabuuti. Dhowr iyo siddeetanadii falkii aad balaasmililig ka samaysayna, eed hablaha yaryar ee masaakiinta ah ee sigaarka iyo maaragtay alimeed sigaareed odhan jiray ee iibin jiray, wixii aad ku samaysay ee komseeryaaga markii lagu geeyey, Allah u naxariistay odaygii Jaamac booliis, commandant Jaamac, Allah u naxariisto, ay naga wada hooseeyaan maanta, iyo Muse Bukaaca falkii ay kugu soo oogeen, ninkii kaa riday dowladda kaa riday, Allah u naxariisto. Waxaan u malaynayaa maanta intoodii badnayd way dhinteen, way dhinteen intoodii badnayd. Abuse pedophilie baa tahay, waa in dadka lagaa qabtaa. Adig weli lama sheegin, anigu ma ogeyn, laakiin dadku gal maahoo la wada guri maayo. Markii u horreyseen ku carabaabay yaa taariikh nololeedkaaga la keenay iyo waxa aad ku samaysay dhalinta Jabuuti ee masaakiinta ah. Sidii baanad balaasmalilig weli u suqlaysaa. Qurunkii aad baratay iyo wixii aad uga baratay meesha ayaad weli dadka la dhex wareegaysaa, laakiin waa lagaa qaban. Adigu waxaad noqonaysaa kuwa dhagaxa lagu dilo, waayo adigu foolxun baad ku jirtaa, wax Ilaahay nacay baad ku jirtaa. Marka ummadda waa in lagaa qabtaa. Ismaaciil Daad laguma yidhaaho, Ismaaciil Cantataf baa lagu yidhaahaa. Oday cantatafa oo daalaadhacaya oo waxa xun maahina aan wanaagga waxba ku lahayn. Aqalkaagiina dadka waan tusay, isha ku haya. Wixii aad garan weydaan u doontay aqalkiisa, kala baxa aqalkiisa isaga haddaad doontiin. Aka dowlado aro jaandaaranada dhig de, aqalka ha lagu ilaaliya imike. Jaandaaranada dhig, ilan xaq baa lagugu leeyaho, dadku dayn badan bay kugu leeyihiin, oo qofkii dayn kugu leey kusoo doonta jaandaara ma kugu yeedhi ba ku tidhaama, oo masaakiintaad u cagajuglaysa oo ciyaalka reer balaasmilig baa tirahaa bukaacay la hadla. Bukaacay waa wadaniyade, dadkeegii iyo dalkeegii bay la hadlaysaa. Waa odayga cantatafka ah, waa lagaa qaban dadka, waana lagu bari. Hablihii berigii aad dhibaataysay qaarkood Yurub bay joogaan maanta. Qaarkood hablihii yaryaraaye berigii qaarkood maanta iyagoo hooyooyina Yurub joogaan. Ismaaciil Daad, Ismaaciil Cantataf, waa lagaa qabanayaa dadka. Booli qaran baad baratay iyo qurun aad adiga iyo mawaantooda maweynaata isku shushubataan, laakiin way soo gabagaboobaysaa, wayna soo dhammaanaysaa. Storygaagu imikuu bilaabmay. Barasho wanaagsan. Inta hadhayna waan dhammaystiraynaa haddaan ammaanada hayno. Pedophilia-ga waa in dadka laga qabtaa. Ka gudbo, baarlamankaa la doonayaa in sharci la mariyo reer Jabuuto. Waxay doonayaan inay mariyaan oo yidhaahdiin réseau-ga lagama hadli karo, réseau-ga lagama dhawaaqi karo, réseau-ga lagama kaniyeyn karo. Hadda iyaga way ka hadlayaan wixii iyaga xaggooga iyo beentooda maaragtay ay faafinaya way ka hadlayaan. Dulmidiidka xaqudirirku kama hadli karaan, waa la xidhayaa. Baarlamankaa la doonayaa in la mariyo, baarlamankaa la doonayaa in la dhex keeno. Laakiin waxaan u sheegayaa xamaamadaha, xamaamadaha ogaadaya, xamaamadaha haddaad hawshaa ka fiirsan weydaan ood ku tallaabsataan, waa laydinkula xisaabtami, waa laydinkula xisaabtami in dadka xaqudirirka ana aad tidhaahiin waa layna xidhxidhi haddaad réseau-ga ka hadashiin. Kuwa beenta aloosaya ee xaggiina ka socda ee beenihiina fidinaya ee idinka maaragtay ay sacabka idiin tumayana aad tidhaahiin way hadlayaan. Waan doonaynaa Caaq Ismaaciil keen baarlamanka, waan ku sugaynaa. Laakiin waxa weeyaan taariikh maxaad ka tegaysiin baa imanaysa dee baarlamankow. Waa shimbirahan la hadlaya, xamaamadaha. Kollay taarikh xuma meesha waa idiin taallaa oo taariikh meesha kuma lihidin oo hawshiinii waad gabteen xildhibaannimo, dadkaad dhib ku tihiin. Laakiin baarlamanka hadduu sharcigaasi maro ood idinku footaysaan, idinkaan idinkula xisaabtamayna. Ku talagalataa.
Ku talagala, waa eexasho aan geed loogu soo gaban. Dulmiga kuwa diidayana waan xidhaynaa, kuwa dulmiga maaragtay eenay tolay sacabka u tumayee daalimiinta ana waxaan u ogolaanaynaa inay iyagu waxay doonaan reesooga ka yidhaahiin. Dowlad laga badiyey dheh, dowlad cabsootay dheh, dowlad dibugorasho le dheh. Waa kaas reer Jabuutow, taasaan idiin sheegayaa, taasaa xaqiiqdeediiya. Gabadhaasi waa Sacaade Xuseen Jibaax. Waxaa la yidhaha waa état parallèle, waa état parallèle. Sacaade Xuseen Jibax baa gabadh reer kaartisiisa, waa gabadh ka shaqaynaysa serviiska militairka, sekreteeradka ahayd. Waa gabadh markii dambe joogtay xerada la yidhaha RCI-ga ee maaragtay iminka ninkan loo xalaaleeyay dee JR-ta ah. Ha, halkan iminka Marvingay xukumo waa xerada weeyaan. Waxaa la odhan jiray RCI-ga waxaa xukumi jiray, Allah u naxariistay, Xaysame iyo Cumar Buux, labadaasay sekreteeradu ahayd Sacaade Xuseen Jibax. Markii dambena Dakhil bay tagto, ninkeeda ay dadeega Dakhil loo bedelay. Dee dadka aan garanayno Sacaade Xuseen Jibaax baa la dhaha, sawirkeedana waad arki doontiin, laakiin 99ku ma garanayaan, 99ku ma garanayaan reer Jabuutow. Halkaa ku ogaada sheekada, halkaas ayaad kala socon doontiin. Arrin kalaa shaaritoon iga soo gaadhay. Arrinta iga soo gaadhay waxaa jirta naag Rania la yidhaaho, Rania Efel baa la yidhaha, waa responsableka piscineka iyo spaga. Naagtaasi dhibaatay ku haysaa dhalinyarada. Waa Kempinski, hoteelka Kempinski weeyaan. Waxay xakuntaa tole piscinka iyo spaga. Rania waxaa la yidhaahaa Efel. Waxa ka hooseeyo adjoint u ah Yuusuf Cusmaan iyo Xuseen Yuusuf. Président de syndicat-ga waxaa jira nin la yidhaaho Masino ayaa la yidhaahaa, Massimo Testore, soo maaha? Massimo Testore baa la yidhaahaa. Sawirkana waxaad ka arki doontiin, waa président de syndicat-ga. Wuxuu ka shaqeeyaa, uu responsable ka yahay achat-ga. Mushahaarkiisu waa 1,500,000. Ninkaasi président de syndicat-ga umana hadla caruurta, mana maaragtay daafaco xoolaha, halkaasuu u fadhiyaa. Waa naaga Jibsiyaana, Rania Efel. Maxaa anaga noo keenay? Aw dadka yagii, wixii dadka yaga iyo carruurtayada daafacaya aw? Ma jiraan. Waxaasaa lasoo gurtay daxaabada. Naagtu waa Egyptian. Massimo Testorena waa idinka ka arki doontiin sawirka. 1,500,000, président de syndicat. Président de syndicat may wadanigu noqdaan ilaa iyagaa meesha ku cilanoo maalin kasti la eriyaa oo lagu tuntahay. Caaq Ismaaciil taana dhegaysadee. Kempinski ayaa waxaasi ka socdaan. Sidaasaa dhalinyarada loo eriyaa xaq iyo xaquuq la-aan. Sécurité-ga dibadda dhiga, dibna uma soo gali karaanoo waa lagu ballamiyaa, xaqoogana uma soo noqon karaan. Dee ninkan syndicat-ga aad u dhiibateene Massimo dee 1,500,000 buu qataa, ma hadli karo, danihiisuu eeganayaa. Wadanina maaho, dadkii wadanka ayaa u hadli lahaa. De aw aaway? De hadduu reer Jabuuti yahay, muciyaalka u damqada. Massimo uma damqanaya, dee danihiisu ka raacday. Waxaasoo ceeba iyo waxaasoo foolxumaa dhalinta reer Jabuuti bay haysataa. Iyagaana laga rabaa inay fadhiga ka kacaan ay waxooda u kacaan. Kuwan inoo nixi maayaan, saasay dusha inooga saarnaanayaan oo inoogu rarnaanayaane. Heeryadooda aan iska rogno reer Jabuutow. Ummadda reer Jabuuti fadhiga ha ka kacdo, waxoogana ha doonato. Aniga taas ereygaasaan idin leeyahay mar walba: war fadhiga aan ka kacnoon xaqiina u kacno, inagoo isku duuban oo midaysan. Kuwani waa wax magarato, waa manaxooyin, waa miciyay leeyihiin. Haa, miciyay leeyihiin. Miciyaha ayay doonayaan nin walba inay ku taagaan oo xaq u diriraya. Dee ka yeeli mayna annagu. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibadee dulman. Ilaahayna wakhti dhow ayaan xoroobaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Ayaamaa u hadhay kuwan hara jaan fadhiya. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil oo daalimka u weyne ummadda dulmay. Waxaan salaamayaa itaa baralelo tobero kalame kumbani kuleli dayacan dalka iyo dadka u daran baan salaamaya, oo iyadana wakhti koobani u hadhay oo faruurta dhexda ka qaniinsan. Tollaay matanaa ii dambaysay, maalin walba ku geeraarta. Tan iyo tu ka daran baa kuu soo socota, dayacanay, dayacanay, tan iyo tu daran baa kuu soo socota. Waxaan salaamayaa dowladdan nagu daawanaysa ee danaystaha ah. Iyagana waxaan leeyahay xisaab baa idiin taalla haddii Ilaahay yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.